Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Puntland ayaa kormeeray xarumaha wasaaradda maaliyadda gobolka, garoonka diyaaradaha iyo kastamada. Intaasi kadib ayaa waxa uu kulan la qaatay shaqaalaha wasaaradda maaliyadda, isagoona kala hadlay dardargelinta howlaha shaqada gobolka iyo sidii loo xoojin lahaa qaadista canshuuraha gobolka Mudug. Xisaabiyaha wasaaradda maaliyadda gobolka Mudug, Ismaaciil Cabdinuur, ayaa ku soo dhoweeyey xarunta wasaaradda maaliyadda wasiiru dowlaha iyo wafdigiisa.
Wixii talooyin iyo garasho iyo khibrada uu ku biirin karo uu ku biiriyo. Waxaan tagnay goobaha dakhliga, aeroboorka, kastamada. Waxaan saaka halkan shir kula yeelanay shaqaalaha wasaaradda maaliyadda. Waxaan sidoo kale shir la yeelanay shaqaalaha ciidamada turbataariyada iyo madaxdooda. Waxaa sharaf noo ah maanta inay madaxda uu hogaaminahayo wasiiru dowluhu inay noo yimaadaan.
Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland, Maxamed Cabdulqaadir, ayaa ka hadlay safarkii ay ku yimaadeen magaalada Gaalkacyo iyo muhiimadiisa.
Magaalada Gaalkacyo oo mashaariicda wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya iyo Puntland ay wada wadaan ka mid ahaa guri qurux badan oo shalay la furay oo dhammaystiran. Sidoo kale degmada Buurtinle iyana waa ka furnay guri gurigaa la mid ah. Safarkaygu intaasuu ulajeedkiisu ahaa. Haddiise aanu meeshan nimi inaanu bal duruufaha iyo xaaladda iyo shaqadu sida u socotay inaanu aragno, waxay noqotay laga maarmaan. Saa ka warqabtaan, waxaa kusoo wajahan magaaladan Gaalkacyo iyo gobolka Mudugba wasaaradda maaliyadda oo runtii intaan ka xoog badan, wafdi hogaaminayo wasiirka wasaaraddu. Wuxuuna noqon doonaa, hadduu Alla igmo, midka sida qotaha dheer looga wada hadli doono shaqada wasaaradda, oo qof qof loo dul istaagi doono shaqaalaha shaqada, la kormeeri doono goob walba iyo shaqada ka socota, la qiimeyn doono go'aanadii ka soo baxay wasaaraddu iyo siday u fuleen, loona adkeyn doono kor u qaadidda dakhliga, dardargelinta shaqaalaha iyo iyadoo mar walba la tixgelinayo duruufaha gobolkani ku sugan yahay. Wax badan oo wax ka qabasho u baahna waa aragnay, shaqo fiican oo runtii si fiican oo qurux badan u socotana waa jira. Waxaan rabaa keliya inaan xoojiyo ololaha magaaladan ka socda oo gaadiidka aan cashuurnayn oo cashuurtii 3 biloodka lagu leeyahay. Ciidanka turbataariyada iyo shaqaalaha wasaaradda maaliyaddu si fiican bay shaqada u wadaan. Meelaha aan ka wada hadalnay xisaabiyaha iyo shaqaalaha wasaaradda maaliyadda iyo turbataariyada waxa weeye cashuuraadka waajibka ah oo sharciyeysnaa oo aan la qaadin inaanu bilaabayno lana xoojinayo, kuwii socdana lasii xoojinayo, kuwa aan la qaadinna la bilaabayo. Maaha cashuuraad cusub aanu soo kordhinin, laakiin waa wixii jiray. Waxaa ka mid ah cashuuraadka dadka xirfadleyda ah ku waajibtay, sida dhakhaatiirta, injineerada, looyarada. Wixii bulshada culays aanu saaraynaa ma jirto, ganacsiga culays aanu saaraynaa ma jirto. Waxaan rabnaa ganacsiga iyo inuu kobco, laakiin cashuuraadkii inaanu dhuujino si fiican loo qaado. Dowladda waxay ku shaqaysaa waa cashuur, shaqo dowladeed waxay ku socotaa iyo waxa weye waa cashuurtaa laga qaado. Dowladdu iskeed lacag uga keeni kardho, dhaqaalana meel kale kama keeni kardho. Dhaqaalaha bulshada laga aruuriyaa iyo waa waxay ku baxaan waa mushaharaad iyo amniga iyo wixii la mid ah.
Wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland ayaa maalmahan wada dardargelinta howlaha shaqada wasaaradda. Kaamil Cabdulqaadir Jaamac, CNA TV, magaalada Gaalkacyo.